Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guryo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waa guryo liitarka maraya. Guryahani, macmil, guryihii hore jabnaa ee maxaan ku dhahaa 50-nada iyo 48-nada ahaayeen idiin soo gudbin jirnay, waa guryo ka yar waaweyn. Waa 10 mitir iyo xagga dambe oo 15 mitira. Maasha Allah, waa guryo aad u fiican, aad bay u fiican yihiin. Fadhi weyn bay leeyihiin, fadhiyadoodu aad bay u waaweyn yihiin, oo kuwii hore aan idiin soo gudbinna fadhiyaashoodu waa yara dhuubnaan, kuwana ka waaweyn yihiin. Waa maxaa yeele wajahadday 10 mitir u yihiin. Waa sidan liitarka ay marayaan maalmo ilaa berri ilaa saa dambe jinkada waa la saarayaa. Markaa liitarkii la shubay, maasha Allah. Kani waa guriga, guri waa laba guri oo caynka saddex guri weeye. Mid baa yar, laba maxaan jeedaa yar yar oo min 50 laga bilaabay, maasha Allah. Laba min 50 laga bilaabo, laga yaabo in wax la iska daayo. Waa kan deyrkiisu, waa deyr aad u weyn, maasha Allah. Deyrkoodu guryaha wuu weyn yahay marka imika la sallaxo. Waa kaa intana udhaxaysa, kanna waa kan. Marka labadan guri, kan wuu yar weyn yahay, waa afar hurdiya fadhi, qol dibadda male, suuli dibadduu leeyahay. Kanna waa kuwii saddex hurdiya fadhiga ahaa. Maxaan ku idhahaa, 50 ilaa 52 baa laga bilaabay. Kani waa madbakhiisii. Macna dhisaymka baan tusayaa qofka kasii faa'iidaysanaya guryahan, siiba dadka maxaan ku dhahay hooyooyinka kirooyinka, dadka wax kireeyuu ku fiican yahay guryahani, maxaa yeelay daaradiisu wataa, maasha Allah, waa daarad dheer. Kan waa qol, qolaalkiisu waa waaweyn yihiin, waa qolaal waaweyn. Guri ahaan baan tusaya, hal guri baan tusayaa. Kanina waa hurdadii, waa hurdo aad u weyn, aad u weyn runtii. Waa hurdada weyna bakhaarka, maasha Allah. Markii lasii salaxana cajiib bay sii noqonaysaa. Marka guriga leetarkii baa la shubay, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, kani waa hurdadii suuliga oo iyadna aad u weyn, waa saddex albaab ayuu leeyahay, maasha Allah. Guriga waxaan doonayaa fadhigiisa iyo dhismaanida kusii tuso. Fadhigiisu waa kan, maasha Allah, waa fadhi aad u weyn runtii. Balaan mitriya waaba la yaabe gurigan. 50, kow oo laba oo saddex afar oo shan toddoba, 7 mitir ayuu xagga dherarka u noqonaya. Waa fadhi weyn wey, 7 mitir, kow oo laba oo saddex oo afar, 7 mitir iyo 4 mitir weeye fadhigu. Waa fadhi aad u weyn. Macmiil sharafta leh nagu xun, insha Allahu tacaala. Guryahani qolkana waa qolal aad u waaweyn buu gurigu leeyahay. Gurigani waa 52, 52 ayaa laga bilaabayaa, waayo caadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Waa guri aad u fiican, saddex jiifa iyo fadhi ciinta, qolaalku aad u waaweyn yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar walba iyo mar kastaba, insha Allahu tacaala. Sharafta leh nagu insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.